Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona jihawareer siyaasadeed oo ka taagan deegaanada Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni ma ka badbaadi doonaa mooshinkan la qorsheynayo? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wax u eg awood maquunis oo uu isticmaalayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo uu doonayo inuu ku bedelo go'aanka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Ansixinta xubnaha golaha maxkamadda sare ee Puntland ee ay diideen golaha wakiilada Puntland iyana halkee ayay ku dambeyn doontaa? Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa xogo ku saabsan Siciid Deni oo deg deg looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta si loola wadaago xogta ku saabsan kulankii Imaaraadka Carabta uu kaga soo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaan ugu faaqidi doonaa wararka ku saabsan xaaladda rasmiga ee xilligan ka jirta deegaanada Puntland iyo xogaha halkaas aanu ka helayno. Aan ku bilaabe, xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ajendaha kulanka maanta ee baarlamaanka Puntland waxa uu ahaa ansixinta xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida xoguhu ay sheegayaan, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa isku raacay inay diidaan ansixinta xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan maxkamadda sare iyo weliba qaar kale oo ka mid ah shaqaalaha maxkamadda ayaa la doonayay maanta in baarlamaanku ay ansixiyaan. Kulanka waxaa xaadiray xildhibaano kooban, waxaana diiday in codka loo qaado ku dhowaada 10 xildhibaan, halka xubno kale ay ka aamuseen. Codadka kalsoonida waxaa siiyey xubnahan in ka badan 20 xildhibaan, waxaase la doonaya 34 mudan inay codka siiyaan si markaas u ansaxo xubnaha uu soo magacaabay Siciid Deni. Sidaasna waxa uu ku noqday in la diiday xubnihii uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa isagu ku dhawaaqay natiijada kama dambeysta oo si cad u sheegay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland inay diideen ansixinta golaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taasna waxay keentay mar kale in madaxweynaha lagu celiyo inuu soo dhiso golo ay ansixin karaan golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Daqiiqada kadib isla madaxweynaha Puntland ayaa mar kale soo saaray wareegto, taas oo u muuqanaysa mid ay dad badan la yaabeen. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Puntland ayuu mar kale ku magacaabay isla xubnihii maanta loo diiday kalsoonida in la siiyo, kuwaas oo aan waxba laga bedelin waxna lagu soo kordhin. Waxaana uu mar kale sheegay inuu rajeynayo baarlamaanka Puntland inay ansixin doonaan xubnahan. Dad badan si weyn ayay uga hadalhayaan arrintan baraha bulshada. Qaarkood waxay leeyihiin Siciid Deni waxa uu markaan doonayaa inuu awood isticmaalo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo markii horeba qatyaan ka taagnaa siyaasadda uu Puntland ku hagayo madaxweyne Deni ayaa hadda u muuqanaya inay qaadanayaan go'aan mideysan, kaasoo ay ku diidayaan rabitaankiisa. Waxaase la isweydiinayaa maxay tahay sababta uu mar kale xubnihii la diiday in kalsoonida la siiyo uu Siciid Deni usoo magacaabay. Dad badan waxa ay leeyihiin waxa uu Deni doonaya markaan awood inuu isticmaalo, ama suuragal waxa ayaa la leeyahay in xildhibaanada jeebka loo buuxiyo si ay u ogolaadaan ansixinta xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Puntland maxkamadeeda sare waxay ka mid tahay waxyaabihii uu ballan qaaday inuu dhisi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo hadda u muuqanaysa in uu sidii uu doonaba ha yeelee uu doonayo ansixinta xubnahan. Dadka ku jira xubnaha maxkamadda sare loo magacaabay ee Siciid Deni uu doonayo in la ansixiyo waxay yihiin kuwo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, xogo aanu ka heleyno xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan xildhibaano diyaarinaya mooshin ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Xildhibaanadan oo qaarkood inoo warramay balse codsaday magacooda iyo codkooda in la isticmaalo ayaa waxa ay sheegeen in ay xilligan abaabulayaan mooshin. In ka badan 10 xildhibaan ayaa lasoo warinayaa hadda inay saxiixeen mooshinkaasi ka dhanka ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kuwaas oo iyagu doonaya in qudhiisa loo qaado codka kalsoonida, maadaama sida ay sheegeen uu ku fashilmay howlihii loo igmaday ee ahaa hogaaminta maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanadan qaarkood waxa ay sheegeen in mooshinkan rajo badan ay ka qabaan inay xilka uga qaadi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni qudhiisu waa uu dareensan yahay shuxshuxda hoose ee ka soconaysa golaha wakiilada ee maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu aan ku qanacsaneyn siyaasadda uu ku hagayo deegaanada Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa Siciid Deni oo doonaya awood inuu ku muquuniyo go'aanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada oo iyaguna diyaarinaya mooshinno ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xukuumaddiisaba. Suuragal waxa ah ayaa la leeyahay mooshinkan inuu Siciid Deni ku damiyo lacago malaayiin dollar ah oo isagu uu soo qaadan doono saacadaha soo socda kadib safarro uu u bixi doono. Dhinaca kale, xogaha Daa'uus Media ay helayso kana helayso madaxtooyada Puntland waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Deni deg deg looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la doonayo inuu kulamo kula soo qaato madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta. Xogahan oo ay nala wadaageen xubno ka tirsan madaxtooyada iyo weliba xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni deg deg looga yeeray inuu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa la sheegay inuu Imaaraadka Carabta marka uu tago halkaasi lagula wadaagi doono ajendayaal iyo qorshayaal uusan ka warqabin, kuwaas oo qayb ka ah heshiisyo hoose oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa ragga sida weyn ay ugu shaqaysato dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la leeyahay marka uu halkaasi tago waxaa lala wadaagi doonaa qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi lagu cadaadin doono inuu joojiyo mucaaradnimada uu ku hayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hadda u tafaxiidanayo sidii u bilaabi lahaa kacdoon ka dhan ah dowladda Xasan oo isagu si dadban u saluugsan hanaanka ay wax ku soconayaan. Deni waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaana horseeday guushii taariikhiga ahayd ee uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase markaas la sheegay in uu doonayey codadkana uu siiyey, sababta waxay ahayd in uu doonayay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama isaga lagala tashado qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan ayaa dhinac maray fikirkii madaxweyne Deni, waxaana uu keensaday shakhsi uusan Deni markaasi filin in la keeni doono. Xitaa beel ahaan ninka la magacaabay ee ra'iisul wasaaraha laga dhigay waa Xamse Cabdi Barre, isma xigaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Taasna waxay muujisay fashil weyn oo uu dhexda ka istaagay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Tan iyo markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ahaa xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni mid aan wanaagsanayn. Imaaraadka Carabta labaduba waa ay hoos tagaan, waa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuude. Haddana waxa ay Imaaraadku doonaysaa in ay markaan xalliso xurguf laga yaabo inay ka dhex curato Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogaha aanu helayno waxa ay sheegayaan in Siciid Deni Imaaraadka Carabta uu ka soo qaadan doono lacag malaayiin dollar ah, taas oo la sheegay inuu isaga damin doono dabka kaga shidan gudaha deegaanada Puntland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay leeyihiin Siciid Deni haddii uu yahay siyaasi isagu saameyn badan leh, markan waxaa haysata arrin culus. Lacagta Imaaraadka Carabta uu kala yimaado ma noqon doonto mid uu dulaan ugu qaado dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay noqon doontaa lacag uu isaga damiyo dabka kaga shidan deegaanada Puntland. Isku soo wada duuba, Deni xilligan waxaa haysataa xaalado kala duwan, waqti xileedkiisa muddo kooban ayaa u dhiman. Sidaas oo ay tahayna baarlamaanka ayaa hadda wada qorshayaal ay doonayaan in wakhtiga kooban ee u dhiman meesha laga saaro ka hor intaysan u dhammaan muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Isna sidoo kale waxaa cadaadis uu doonaya inuu saaro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaalka waxa uu isbedeli doonaa marka uu tago dalka Imaaraadka Carabta loona soo bandhigo ajandayaasha Imaaraadka uu ugu yeeray iyo sidoo kale qorshayaasha Imaaraadka Carabta ay ka leeyihiin wada shaqayn dhex marta Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxay dani ugu jirtaa in uu saaxiib ka dhigto Xasan Sheekh Maxamuud si culayska gudaha deegaanadiisa ka haysta uu markaas isaga yareeyo.